Halkan waxaan doonayaa inaan hambalyo uga diro 12-ka Abriil xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo dableyda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka kalena waa idiin ducaynaya, Ilaahay garabkiina ha galo, caqabad idinma joojiso. Shahiidkayaga Ilaahay ha u naxariisto, agoontayada Ilaahay ka raba siiya koriyo. Waxaan kula dardaarmayaa inaa dul qaadataan, dadaashaan hadafka aan leenahay si aan u gaarno.
Waxaan rabaa maanta inaan munaasabadda uga faa'iidaysto 12-ka Abril oo beri ku beegan, maalintii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Soomaaliya yeelatay ciidan difaac yeelatay, inaan uga hambalyeeyo. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka soo jeediyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley, dabley, xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa maalin aad taariikhi u ah, waa maalin aad u weyn, waa maalin dalka Soomaaliyeed u leh mudnaan iyo muhiimad gaar ah.
Maanta halkan waxaan u fadhiyaa inaan u hambaliyeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyadoo ah maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la aas-aasay oo cudud ay yeelatay Soomaaliya iyo bisha oo ah 12-ka Abriil. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed furin magaalo meel kastoo joogaan hambalyo, xaasaskooda iyo caruurtoodana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Kuwa ay ka maqan yihiin oo maanta duurka ay ka jiraan oo aabbayaashoo duurka ay jiraan ay la jihaadayaan khawaariijta, waxaan leeyahay samir iyo dulqaad yeesha, dalka horumar wuu gaarayaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ku jira furimaha dagaalka. Waxay ku soo aaday maalin baalka u jiray ii sheeg ay ku jiraan howlgallo culus ay ku soo jireen sanado, laakiin ay sanadkan ay tahay labadii sano la soo dhaafay ay ku jireen howlgallo culculus. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya hambalyo, ayaga iyo xaasaskooda waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa munaasabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markasta ay joogaan furimaha ayaa maantay ugu hambalyeynayaa asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ii tahay farxad aniga oo ah kula iidahaya furimaha hore ee dagaalka, munaasabadda kula qaybsanaya. Waxaan leeyahay deegaamo kasta la joogo waa maalintii asaaska ee ciidanka.